Xilliyada roobabka waxaa suuqa magaalada Wajeer laga dareemaa suuq xumi soo food saarto dadka khudaarta ka ganacsada, iyadoo sicir bararna ay ku yimaado khudaarta qaybaheeda kala duwan, maadaama qaar ka mid ah gawaarida xamuulka sida ay ku go'doonsan yihiin waddada isku xirta Gaarisa iyo Wajeer. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta ayaa ka cabanaya sicir barar ku yimaaday noocyada kala duwan ee khudaarta, taasi oo ay iyaguna tabar u laayihiin.
Waxaa lay dhahaa Faadimo Buul, waxaan ahay reer Wajeer, suuqa Jiinga kaasoo waa iska fiicanna, waan ladanahay. Meeshaanaan ku shaqaysanaa, ku xamaalanaa, dadka suuqleydaana oo ku xamaasho. Dhaqaalaha marna kor wuu u kacaa, marna hoos wuu u dhacaa. Hadda dhaqaalaha hoosuu u dhacay. Haddee wuxuu Ilaahay keenay ama dhib minalahay ka dhacayn, hadda cid aan ku eedayna ma leh. Laakiin suuq hadda waa shaqadiisa aad ayay u liidataa, becsharada hoose u dhacday, ganacsiga hoosuu u dhacay. Mar ay waqtigan ka fiicneed oo shaqada kala socoto way jirtaa, marna suuq wuu fiicnaana, marna wuu dhacaa. Hadduu dhacayna Ilaahay baan ku mahadinaa, hadduu korreeyana Ilaahay baan ku mahadinaa. Laakiin suuq waa dhacay, amboogadii waa qaaliyowday. Fiyaasiga aan ku gadan jirna 1600, hadda 2700 uu maraa. Yaanyada lagu gadan jiray 3000 oo shilin, hadda 4000 oo shilin ay maraysaa. Wax walba bareesa bareesaa ku darsoomay, sokortaa ku darsatay, bariiskaa ku darsatay, wax walba raashin walbaa ku darsamay. Wax ku darsoomin ma jirto. Amboogada kaligeed kuma darsoomin, amboogada kaligeed kuma darsoomin, wax walbay ku darsameen. Dadka dad heli kara iyo dadaan heli karinaa kala jirto. Dadka dadaa iska masaakiin oon ka bixi karin beecaas qaaliga, dadaa ka bixi karo, ninba sibuu tahay.
Dhaqaalaha oo hoos u dhacay, dhaqaalaha waxaa waaye beecsharo male. Midda kale lacagti, lacag ma haysana. Markii lacag magaalada taalla aa wax la kala gadan kara, maadaama waxa waaye lacagti magaalada aad bay u dhacday, waxna laga gadanayo male. Qudaarta saan u qaadno, qashinkaan ku shubayna, lacagtina waa nalaga rabaa. Dhibaato weyn baan ka qabna xagga lacagta.
Lacagta suuqaan la soo galnay 2018 ilaa 2016, lacagta suuqaan la soo galay waxba kamayn eber. Camboogada waas aragtay, saddex shay baa ganacsada waxaa waaye, saddex shay baa store lama dhigi kara: waa hilib, waa qaad, waa cambogo. Markay imaadda waa inaas bixiso. Kastamkaa la siinaa, kastamka dayn ay ku bixinayeen, wax kaash ka gadanaa maba jiraan. Dhaqaalaha 99% dhulkaas ku darmay. Wax dhaqaala dhaho meeshaan laga haya ma laha, waa lacag beelne. Camboogadu waa lagu baaba'ay.
Sicir bararka ku yimaada suuqa khudaarta ee magaalada Wajeer ayaa ah mid loo aaneynayo jid xiranka ku yimaada waddada isku xirta Gaarisa iyo Wajeer.
Maceeshada ee kacday, wax walba ee kacday, waxaana yeelaan sidaan qiyaasaa jidxiraalka iyo roobka inay tahay, iyadoo waddo walba ay xiran tahay.
Si kastaba ha noqotee, xilliyada roobka ayaa waxaa soo food saara suuqyada kala duwan ee magaalada Wajeer sicir barar ballaaran, taasi oo ay u aaneynayaan ganacsatada jid xiranka ku yimaada waddada weyn ee isku xirta Gaarisa iyo Wajeer.